SSC Khaatumo wax la yidhaahdana ma jirto.
Inaadeer gacaliso, waxaas waa nin siyaasiya. Eeg, laba kala saar horta. Anigu inaa hadalkayga fahanteen mooji, ninka siyaasiga
Ninka miyuu yahay ninka?
Dee bal horta war dee maa ii daysaan, dee ma iska
Iyo hadalkaada.
Siyaasi ma waa nin
Qooro salaaxa wadaa, qooro salaaxa ma jecelna anaga.
Waryaale.
Hore iyo qirtiisa.
Qabanaysaa jaamacadda inaadan maxaa qaldan? Naga xishooda daba.
Marka mahindidii baa dee mise
waa kaa xishoonay, naga xishood.
Adaa Hindiya.
Naga xishood, waxaa doontaa nagula hadlin.
Adaa Hindiya.
Dee may afkanaad ku hadlaysaa.
May bal horta aarka u kaadi.
Warnay siyaasi leen iska tag inaadan qof.
Horta hartigaa la iska rakabaya maxay tahay sanka la iska gelinaya?
Maya, afkanaad ku hadlaysaa af Dhulbaante maahe. Idinku dadka dabaa ku shidin.
Hartigan hadda soo baxay muxuu yahay? Hartigan sanka la iska gelinaya maxay tahay sanka?
War horta isu Bal isu kaa sheeg.
Wareedhe.
Muhiima u kaadi.
Warar Dhulbaantana
U kaadi inaad.
Anaga Dhulbaanta la dhahaa.
Daarood wax naga dhexeeya maba jiraanba, waa magac weeye, oday waa hor dhintay. Naga daaniyo daaroodka nagu soo dhisi.
Aarka u
Dee may wixiina walaal
Imanayo hiil hoona kama hayo. Muxuu daarood aniga Inaad inaga daa daaroodka.
Mo xeer u kaadi aarko. Bal ninkan wax weydiinaya, bal u kaadi ina aarko xeer u kaadi. Ha ma ilaahay xeer u kaadi. Bal ninkan horta ka sheeg inaadeen maxay ahayd adigu ma Puntland baa tahay, ma SSC baa tahay? Bal soo kaa sheeg horta, kasoo baxa muudka.
Uu sheegay anigu SSC.
Kasoo baxdaa muudka, maxaa ku dhacay? SSC baa tahay, hindidii baa tahay.
War waa kuu sheegay.
Qoladinka hindidii tahay dee, ha.
Mayna ayaa tahay baa soo wada.
Hindidii baa tahay.
Meeshu waa miidiye.
Waa ku fahanay, waa ku fahanay inaa hindidii baa tahay. Dhegaysta inaad hindidii baa tahay.
Maya, hindi war hindi maya dadka aflagaadeen.
Muudkaaga iska qolka Qolka lagama baahna in adeer.
Maya, ort war dhegeyso.
Ma hindidii baa tahay, qolka lagama baahna in adeer. Muudkaaga gal, please. Muudkaaga iska gal.
Afkana ku hadlaysid afkiiba maya adiga ku dhahdaa hindiye, dhegeyso.
Muudkaaga iska galniyo. War muudkaaga iska galniyo, laguma baahna muudkaaga galniyo. Belena inaad ninkaa muudka iga saara dinka hoos naga gee, hoos naga gee.
War waxaan u malaynayaa qola
Uma baahna
Salaaxaysa maba kaaga salaaxan jira adigu.
Wareedha.
Hoos naga gee ninkan bilan meede horta.
Boqolo cusub oo
Bilan meede. Bilan inaad ninkan qolku naga qasaya, hoos naga dhig please. Please, waa ku baryaynaa, bilan hoos naga gee ninkan.
Bil bil bil.
Anagu mawduuc baan ka hadlayna, mawduucayna wax qasab ma baahnin haa.
Mataqaanaa Siciido.
Uma baahnin. Bilana inaad qofkii mawduucaaga kaa qasaya dhegayso. Bilana inaad qofkii mawduucaaga kaa qasaya hoos ka gee. Uma baahnin.
Siciido wuxuuba ku leeyahay nin
Meesha arrin baa laga hadlayaa. Qofka hadduu arrinta laga hadlaya ka hadlay wax kale wato meelaha aadadee yuu kula soo doonanin mowqifka.
Looma qaban karo
Waxaan ka hadlaynaa annagu wixii dhacay iyo wixii Deni uu ku hadlay iyo dastuurkeena Hadda la qorayo dadkii loo soo magacaabaan ka hadlaynaa.
Siciido.
Qofkii wax kale watow adeer meelaha aadey, meesha loogagama baana. Ku socdaan waa laga soo horreeyay, waa sugayaaye, ku socda.
Siciido, dhegeyso. Siciido, ay dhegeyso inaadeen. Ninkan wuxuu dhahay mataqaanaa siyaasiga iyo shacabka kala saar. Shalay naagaa arkaya jilbaab wadato Garowe dhex maraysa. Maxay tiri mataqaanaa? Arigan bay tiri Garowe yaa ayaa dastuurka asagaa qora. Cumar Maxamuud iyo Dhulbahantow yaa idinka shaqo meesha tan kuma liidin. Shacabkoodii taagnaa ayaa saa u hadlaaya. Markaas wuxuu ku leeyahay shicibka iyo ninka siyaasiga iyo shicibka waa hal.
Ii sheegay aan kaa dhex galay.
Waa hal walaalo, waa hal.
Inaad ii muhiimey, shicibku soo kuwa qolalka naga soo furta maalin walba nacaaya.
War qolka iska daa, Garowe naagta ka dhex lahayd Garowe socotay, jilbaabay wadatay.
Inaadan shicibkooda iyo madaxdoodu waa isku mid weeyaan.
Markay Dhulbaanta halkaa uga baqbaqlaynaysa Garowe dhex taagnayd.
Shanta boqol oo qol yaa ka hadla? Ma Deri baa ka hadla keliya? Miyaysan ahayn?
So annaga shicibka iyo siyaasiga oo isugu kaaya mid weerar bay nagu hayaan, waa iska celinaynaa.
War kuwa maalin walba nacaynaya Dhulbaantaa ka caynaya, miyaysan iyaga ahayn muhiime? Naga daaya haddaba shicib iyo siyaasi isku mid
Horey noo wada, ku socda, ku socda. Horey noo wadaa bilanay bilanow arrin waxaad meesha qolka usoo furtay noo sheeg, aan waa ka hadlaynaa inaad noogu soo celi hal mar, ku soco.
Waxaan ku soo furay horumarkaaga, dastuurkaaga ood qoranayso iyo cadowga SSC Khaatumo ee maamulka Garowe iyo maamulka Hargeysa oo dadka shacabka loo bayaamiyo, nimanka buuraha aaday Khaatumo u dhashayna inay soo noqdaan. Waa intaa, ku soco.
Waa sugayaa daan aqaata qofkii iga soo horreeyay.
Siciido.
Qaada Siciidow. Maxamed adaa ka horreeyay.
Marka ilmaada reer waa mahadsantihiin. Bilan saa u sheegtay wey meeshan in adeer qofkii qolkaa waxaa usoo furatay, qofkii kula yimaada sheeko kale hoosun iska dhig. Ninkan hadalkiisba wuxuu ka bilaabay waa runtaa bilan u sheegtay, dastuurkii waa la magacaabay, dadkii soo qorayay.
Siciido, qadka.
Adeer kooxna iskaaga.
Qadkaa kaa xun, Siciido.
Siciido.
Ay ku socda hadhow, waa ku socda, waa muud baan idin gelayaa, ku socda. Haya, muud baan idin gelayaa, kusii socda.
Maxamed oo ku soco.
Maxamed, ku soco. Qofkan Maxamed u qoran tahay ma diida inuu hadlo. Saddexdiina qof ee kale qofow ku soco. Daba Maxamed haduun hadal. Maxamed, ma hadashid?
Walaal, hawl baa ku jira ee ku socda, ku socda walaal, hawl yar baa ku jira.
In adeer wax yar
Dastuurka bal noo sheeg. Waxaa maqlay guddigaa loo soo qaabilay.
Dadka waxaan rabaa inaan u sheego.
Dastuurka noo faahfaahi.
In adeer, horta in adeer, dastuurkan baan ka hadlaya. Horta dastuurku, maasha Allah, waa sax weeye. Guddigan qoraya waa soo dhaweynayaa, waana horumar la gaadhay. Inaynu dastuur qoranno waa muhiim. Dowlad bilaa dastuura dee waxa weeyaan dee maba jirtaba, jiritaankeennaaba ku xidhanba iyo in aynu ka baxno kumeelgaarnimada. Taa markaa ka gudbo, sheekada ee dastuurka iyaga ku jirtana dee meesha way ka baxaysaa automatically. Markaad dastuur qorato, daadba dowlad baa tahay, dastuurkaaga kuu shaqeynaya. Muhiimadana waa intaa. Ila dastuur yaa qora? Dadka shacabka loo qora, soo maaha? Shacabkiibaa markaa dastuur qoranaya. Iyagu waxay caalamka ka iibin jireen dastuurka iyaga bay ku jiraan, waa sax. Caalamku marka waxay odhanayaan dee markaa shacab bay kaa dhigayaan, laakiin markaa dastuur yeelato dowlad baa tahay, dowladnimada ka mid tahay, waa sunnaha dowladnimadaba. Dowladdu waxa weeyaan waa inay leedahay, markaad dowlad samaysanaysa ama system, afar qodob waa inay, maxaa la, afar shuruudood waa inay buuxaan. Marka ugu horeysa inaad calan leedahay kow, inaad dal leedahay laba, inaad dad leedahay saddex, inaad leedahay, maxaa la yihahdaa, dastuur afar. Waa afarta qodob bay dowlad ku dhisanta ama lagu dhisaa. Marka dastuurku waa guul weyn weeyaan. Wixii naga marana way noogeen. Marka taa ka gudbo, walaalayaal, shacab iyo hala kala saaro, maxaa la yihahdaa, iyo madaxda Puntland. Anu taa khalad baan u arkaa. Puntlandu shacab bay ku dhisan tahay, shacabkooda raalli bay ka yihiin. Waxa weye qaybna waxay naga caydaa, maxaa la yihahdaa, TikTokta iyo meel walba iyo youtuberada iyo meel walba ka caytamaan. Madaxweynaheedu waad aragtaa inuu siduu inoola hadlayay, hadallada gafka ku hadlayay. Madaxdii kale iyo ismadii kalena waa kuwan aamusane muudka galay. Macnaheedu raalli bay ka yihiin, ma fahanteen? Way caddahay, isimadooduna raalli bay ka yihiin Siciidana wuxuu ku hadlayo, shacabkooduna raalli bay ka yihiin. Haddaysan raalli ka ahayn shacabkooda, annaga 500 oo qol nagama soo furteen. Isimadooduna muud ma galay. Waxay oran lahaayeen, "War waad khaldantahay Siciid, ummadda ka fadhiiso." Ila Siciidan dad buu ka dhashay, dad buu matalaa, dad baa soo dirsaday, dad buu u hadlaa, siyaasadda qabiilkiisa deegaankiisu difaacaa. Waa sida Firdhiye oo kale. Hadda Firdhiye iyuu matalaa? Dee inagu ina matalaa. Firdhiye hadallada ku hadla dee inagu inagu matalaa. Firdhiye waxa weeyaan wuxuu mas-uul ka yahay dadka SSC Khaatumo buu u dhaartay, hadalku ku hadlo dadkaasu ku matalaa. Marka qofka ku oranaya kala saar, de waa qof xalay dhashay weeye, waa qof habeen madow mataqaanaa gudaya weeye. Hadda Firdhiye hadduu soo istaago oo mayg u qaato Puntland, dee shacabka Puntland dee inaga markay inoo jawaabay waxay leeyihiin shacabkii Khaatuma, maamulka Khaatumo State bay ku oranayaan, ayaa sidaa noola hadlay. Marka maamulkan iyagaa dhistay, reer Puntland baa dhisatay.
Arkow, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah, ku soco.
Qofka reer SSC waay koonkaa inta la saarnaa halka maroo loo hiiliyey ee big deal oo la tahay, inta koonkaa ay saarnaayeen hiilada ay hiilinayeen oo maanta oo maanta qoyinta ugu dambeyso ay u arki laayihiin, arintaasaan la yaabana.
Ninkani ninkii hadda hadlayay nin In adeer, ninka hadda hadlayey wuxuu ahaa nin maxaa la iyaga ah, reer Laascaanood ma ahayn sida hadalkiisa ka dhadhansaday, waayo hiil iyo xireyn iyo waxbuu keenay. Iyagaa waxaa ku hadla. Hiilna lagama hadlo, haddaad hiilisa xitaa lagama hadlaba. Dee waan hiiliyey waxaas waa sheeka bereley. In laisu hiiliyo waa waajib dee. Taa ma aha abaal, mana aha wax mataqaanaa aad mataqaanaa aad ugu mahadnaqayso. Iyaguna uma baahna inay noo mahadnaqaan, inaguna uma baahnin. Inkastoo inagu aynu u mahadnaqnayo, aynu mataqaanaa dhulkaasoo dhan tagnayo, maxaa la yidhahdaa, garaadadeena oo ay u mahadnaqeen, laakiin innaga ciddii noo mahadnaqday miyaad aragtay? Xitaa waad arkisay ninkii madaxtooyada joogay markuu ka hadlayey Galmudug buu u mahadnaqay oo u keenay mataqaanaa raashin baa loo keenay, raashinkii bay ugu mahadnaqeen. Inagoo dhiig u shubnay, inagoo boqolaal kun oo dollar ama 1 milyan lacag gaaraysa baa layidhi u aruurinay, dhiig baynu u shubnay, rag baa ku dhintay, ilaa hadda rag baa difaacaya. Iyagoo inoo mahadnaqaya miyaad aragtay? Iyagoo maamulkiina soo hadal qaadaya miyaad aragtay? Waa maya. Xitaa kuwa federaalka waa saas. Marba mayg taagan maxaad kaga jawaabiba? Haddaad hadda intaasaaba cadho ugu filan, cidna uma jawaabin. Bal fiiriyo, Siciidani hadda waa hadlay, yaa u jawaabay? Inaad markaa hadasho oo aad madaxweyne tahay oo aad cid iyo reer ka hadasho, reerku hadday kuu jawaabaanna dee waa iyaduna waa gar, laakiin haddii laguu jawaab.
Waayana waa garde buudka lagaa galo. Aamuskuma moogta waa jawaab madaxweyne haa, oo maxaa loogu jawaabaya? Sotay gabadha hadda kor u jawaabtay. Baadil waxaa ugu filnaa gabadh baa u jawaabtay. Maantana Siciidani looma jawaabin. Siciidani door buu la shaqaystaa, maamulka Puntlandna iyo door bay la shaqaystaan. Marka dhalashada iyo kala saara iyo siyaasadda, marka siyaasad laga hadlayo, dhalasho meesha way ka baxaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo arxan ma laha, awow ma laha, abti ma laha, adeer ma laha. Siyaasaddu waxay leedahay dana joogto ah. Ninka Siciidani meeshuu dantiisa ka dhaxarkuu aadaya, hadduu doono Yuhuuddu kuusoo kaxaysanaya. Inaa waa inaad saa u fakartaan. Tolnimadan iyo qabiilkan waxaad la hortaan ma garanayo. Hadday tolnimo shaqaynayso, hartinimo hadday shaqaynayso, isimadooda hadli lahaa, oran lahaa: "War dee kululma soconno, maamulka faraha ka qaad." Waa laynaga qaban lahaa, waa lala hadli lahaa, innagaa laynaga raaligelin lahaa hadday tolnimo shaqaynayso. War wax meeshaan tolnimo leeyahay ma jirto, waa la daawanayaa. Raalli baa looga yahay inuu Siciidani sidaa u hadlo. Idinkuna hadla oo maamulkiina difaacda oo af iyo adin ku difaaca. Dhulka innagaa iskale, maamulka innagaa iskale, reerkan waxba kama haysano. Wuxuu uga hadlaa Khaatumey deegaankeenna, dee waa cadowtinimo siyaasadeed weeye. Waana loo jawaabaya, waqtigiisaa loo jawaabaya. Innagu siyaasad baynu ku jawaabinaa, laakiin hadal iyo mayg ugu jawaabi mayno. Waa wax la yaab la weeye. Maamul goboleed mar walba daba taagan iyaga iyo doorkuba irsaaqadan innaga ahayn ma lahaba de. Innaga un bay naga hadlaan, innaga un, innaga Khaatuma, Khaatuma. War Khaatuma dhulkeeda iyo deegaankeeda way ka adag tahay. Idinku dhulkiina iyo deegaankiina u tashada oo wax noqda dee. Ku soco.
War waa sidaa aarku uu sheegay. Annaga maxaa nalooga baahan yahay? Annaga waxaa nalooga baahan yahay dadka iyagu inay ogaadaan labada cadow ay leeyihiin, iyaga isu kaansaday ilaa iyo walaalo muudkal anfaca. War ilaa 1998kii baa lagu xasuuqayay. War ilaa 1998kii baa dhiiggaaga lagu noolaa. War ilaa 1998kii baa maaragtay dhulkaaga cadow loo gacangeliyey, Amxaaro intii loo tagay layiri idoorow qaado. War maxaad la xishoon la'dahay? War cadowgaaga maalinkan maanta ama ninka isagoo 1000 wiil ku dhinteen Gooja Cadda joogsan waay, raalli ka ah, weliba ii door u shaqaynaya oo raba inuu madaxnimada Soomaaliya, inuu kursiga Soomaaliya kugu fuulo. Walaala, reerkan way ku wada socdaan xumaanta ilaa 2023-kii. Cid kale kama hadlaan, cid kale kama sheekeeyaan. Aday ku caayayaan, aday ku jaayfeynayaan, maamulkaagay suurad xumeynayaan, dhiigaagay ku farxayaan, dhimashadaaday ku farxayaan. Ilaa iyo Shangeed, ilaa iyo afka Ceerigaabo, sideed xuduudood baa taagantoon qof kale kula taagnayn. Waay marka maanta isagaa nimankan soo kaxeeyey, isagaa telefoon u diray wiilkii dhaawaca, waa kii codka laga duubay Habar Yoonis. Isagaa yiri soo gal, ciidankii baan saaray oo halkaa ku dhabarjabiyo ku gal gobolka Laascanood buuba u socday ninkan, meel kale taargadkiisa maaha. Waa lasoo duubay Twitterka, halkanaa nalooga shiday iyagoo leh Laascaanood waa kuyasayaan moogta, Khaatumo ma ogola Laascaanood oo la qabsado unbaan guulaysanaynaa annagu. Dhabarkay naga tooganayaan, Hawiyay noo soo kaxaysanayaan. Hawiyo inayna loo soo kaxaysanayn, Hawiya dhulkiisu jooga waa ogyihiin. Waxay rabaan awood buursigii ay Soomaaliya kursiga kugu
Firdhiye waxaa laga rabaa inaad kaa dhex galna. Firdhiya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha keena Laascaanood, ha soo tubo.
Hadda may noo yimaadaan, annagaaba lehe kaalay dowladii federaalka ee Xamar.
Annagaa naqaana ha inaad waa insaa la sameeyo.
Galmudugay imow oo soo galo, dhulka kaa maqan kaalay qaado, dhulka ku durug, annagaaba kuleh. Walaal hadduu la heshiiyey iyo door noola heshiiyey, annaguba walaalaha iyaga Soomaaliyeed beesha Hawiye heshiis baanu lanahay. Hawiye waa la caayayaa markaad adigu u tagto, markaad Xamar aado, ilaan dowladii federaalka ahayd baad u dagaalantay walaal. Dowladda federaalka ah maalintii 6dii February aad gashay, agriibanka aad qoratay, dhagaxa aad tuurtay, ayaad go-aan waxaad ku gaadhay inaad dowladda federaalka ka mid noqoto ee ma aadan u dagaalamin oo raggaaga uma dhammaanaynin inaad maamulka Garoowe ee daciifka ah inaad hoos tagto, uma aadan dagaalamaynin. Dowladda federaalka markaad adigu aaday maryihii baa la tuuray, ilaan waa nin kugu noolaa, waa nin adiga dowlad kugu dhisanayay, waa nin raggaaga, waa nin dhiigga raggaaga ka macaashayay, waa nin 30-kaa sano, 26-kaa sano adiga mooyaane cid kale aan ka faa'iideyn dhiiggaaga. Marka wuxuu istusay oo isu geysteen nimankan, way qayliyeen: Xamar buu Firdhiya tagay, Firdhiya Xamar tegay, Firdhiya Xamar tegay. Asad ninkii la odhan jiray, wiilkii ahaa ina Diyaano, Xamar buu joogaa.
Waa bilayska dhan ee Soomaaliya haysta, wasiirka arrimaha gudaha iyaga haysta, safaar inta safiirilen you can't match. Xitaa boqorkii baa Xamar taagan. Waay annaga naloo daba ordayaa? Marka waxaa laguu daba ordayaa jaranjar reerkan ay kursiga ku fuulaan, dhulkana ugu dhinta oo u difaaca baad ahayd, oo waxaad ahayd xawayaan.
Xamar lagaa ilaalinaya ilaa haddaa Xamar tagto iyagoo xil qaban maayaane, waa intaas weeyaan.
Iyagu Xil qaban maayaan. Hadda Hawiyaa walaal xilka maanaa u diiday. Xasan Sheekh intaasay baryeen, caleemasaarkii noo imow.
Maya, innaga waxay nagu noqon jireen, innaga magaceena wax ku qaadan jireen.
Magaceena-
Innaguna haddaynu meesha tagno haa waxba heli maayaan. Waa taa wey siyaasadda ka dambaysa.
Faray adna qolkaaga waad noo soo furi doontaa. Qurba joogtayadoo dhan way isu tegi doonaan. Ballan waxaan ku qaadnay, haddii nin calooshi uu shaqaystaa intuu ka qoro Garoowe uu yidhaahda Xamar baan geysanayaa, inaan magaalada Garoowe dib dambeena u taagnaanin. Bal Daniyow, haddaad ku dhacdo nin Dhulbahanta ah Xamar u qor. Hinni hinni iyo oday xuna kufkufaya ku yiri iyagaan kala celinayay. Ma reerkanaa la kala celiyaa? Kursiga way ku dhintaan. Dowladkoon dil aqoonin, ummadoo isku duuban, madaxweynahoodii Soomaaliya dooratay ee ina Cali Sharmaarka iyagaa gacantooda ku dila kursi daraadii. Kursiga weligood bay isku dilaan, lama dhex galo, bannaankaasaa laga maraa. Ma annaga arki doonna oday kufkufayo dambo SSC sheeganayo dhulkooda tagayo waan kala celinayaa leh? Idin kala celin mayno. Islaaya, isku dhammaada, meeshaad doontaan aad. Bal adigu xildhibaan aan leeyahay soo qoro. Ilaa 2026-kii waatane. Annagu xildhibaanadayada annagaa qoranayna, dowladayada annagaa qoranayna, danaha yaga annagaa naqaana. Waad joogsan weyde, waa is arkaynaa. Annagu waa kala qaybsanaa, sagaalka jiidoodna waa ku jiraynaa, adna waa iska kaa celinaynaa. Waayo qof walba horgal waa leeyahay. Horgalladayada maxaa ku daba dhigay, adeer? Annagu maanta dastuurkii baanu qoranay, in 300 oo macalimiin baanu haysanaa, wax walba dantayadaanu qabsanaynaa, annagaa isku filan. Dastuurkayagii baanu qoranaynaa, ama oy ama dhac ama kaadi ama iidoor futada u leef. Annaga wuxuu hadal noo yaallaa maalintaad xildhibaan aan leen.